Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa waxa ay meel adag iska taageen gobolnimada gobolka Gabiley iyo deeqa raashina oo guddida coronavirus ee Somaliland u qoondeysay gobolka Gabiley. Odayaashani ayaa waxa ay cod dheer ku sheegeen inaanay u cuntamaynin gobolka Gabiley deeqa ay guddida COVID-19 u qoondeysay gobolka Gabiley, islamarkaasina aanay cadaalad darrada u dulqaadan doonin. Sidoo kale waxa ay odayaashani madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si deg deg ah uga saaro gobolka Gabiley badhasaabka gobolka iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley, maadaama oo aan gobolka Gabiley loola macaamilaynin nidaamka gobolnimo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay oon halkan u fadhina oonu gaashaan ku dhufanaynaa waxa Gabiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah. Gebile uma qalantaannu leenahay annagu. Ninka qaybii ee qaybinayay arrintaa ku darsado, hadduu ka daakhiliga yahay, hadduu cid kale yahay, ugu dar baan leeyahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeeddo.
Guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer Gabiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan, ayay noo dhex joogaan. Ha iska tagaan baan leenahay. Waxaan leenahay inanka guddoomiyaha gobolkiihinaa inan wanaagsan weeyaan, waa raggii gobollada maamuli lahaa, laakiin gobol ma joogee. Dawladdu meel gobola dawladdu ha geyso. Inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan. Waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobolahow taliyo qayb ka noqdo, ma joogaan. Gabiley maalinta wax loo soo doonanayana laba gobol baa tihiin baa la iyaad leegtihiin baa la yidhaha oo lagu sabsabaa. Maalinta wax la siinayana war maxbay dooni, maxbay noo sheegan, waxba dooni maayane, sidaa un gacanta ku dhaha la yidhaha. Haddaad 2000ee waan qoondaynayee degmada Agabar aan badh ka gaadhaynin Gabiley baan geynaynaa tidhaahdeen, haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqoni, nooma keeni kartaan.
Wax ma tare, waxba maa tarine. Waxaa la yidhi 2000 baa la siinaya gobolka Gabiley. Marka dawladdu kambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii Florida. Maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa. Arrinkaasi nama qabato, gobolkana ma qabato.
Waxaannu hore u taban u sheegan weyn oonu qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana na lagu sii joogsanayo oo ah gobolkii Gabiley. Gobolkan Gabiley aniga wuxuu yidhi dhaaxaan dhaaxaan jadaaya dheg baan jalaq la ii siin. Horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo badhasaabku saayid nagu yihiin ee degmadii Gabiley oo iyadii laga reebay uun aanu nahay. Maanta iyadiina waannu ka tagnay, degmadiina waannu ka tagnay, tuulaannu noqonnay. Dhibaatada dhacday, waxyaalaha loo qoondeeyey ee la yidhaha laga caawiyo dadka ka mid baannu nahay, dee dadka la caawinayo dhibtuna say dadkaba ugu dhacday noogu dhacday, laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno, mana oggolaanayno. Waxaannu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo Gabiley layidhaha lagu caawiyo. Waxaannu ka geynaa mudaharaad. Laba xaalaya idinka dhaxayn: waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kaleed bursinta siisaan ugu dartaan, iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan. Hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxaa gobolka la siiyey ma qaadanayno.
Gebile waxaan loo soo qoondeeyey ma ciyibaa ma tuulaa waxay tahay annagu waannu garan weynay. Walaalayaal, annagu waxaannu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa, ma geynaannu idin leenahay, mana qaadanayno. Waxaannu ma gobol waxaannu ku noqoni badho saabka iyo inanka badho saabkaa iyo inanka taliyo qaybeedkaa, ma labadaasoo dawladda hoose dulsaar ku ah iyaannu walaalayaal gobol ku noqonaynaa? Gobol ma ihin.
Degmadii Gabiley u soo qoondays oo aad u ballaaran oo tuulada keliya ee baashi maxaan ku dhaha Agabaroo kale yaanay ku filaynba intaa ay soo qoondeeyeen. Marka waxaan leenahay sida odayaasha horeba u hadleen, diyaaruma inaan qaadana hadduu kiish ka dhimaya waxaa mana rabno.
Culayskana saaran ee kale waxa weeye dowladda hoose waxaa saaran tale qaybeed iyo guddoomiye. Meeshu waa degmo, waa waraabataaga, maba hayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daaba haabkeed ma hayno. Gobolka iyagan Gabiley lagu sheegayaa gobol maaha, waa waraabataag.
Degmada Gabiley iyo reer Gabiley aqoon xumo kamay ahayn wixii hore ee ay samaynayeen. Haddii aad noo aqoonsanaysaan, waxaanu nahay degmadeeda iyo dadkeygu intuu leegyahay inta gobolka Togdheer iyo Berbere ay leedaheen Boorama, yaa hadduu senti ka dhiman yahay yaan agtayada lala soo marin. Wixii hore eenu qaadanaynina maanta kabacdi dib uma qaadanayno.
Waxaa weeye annagu uma qalanno hada odayaasha hadalka dhameeyey, waxba ku rafarmaya, uma qalanno 2000 ee qoys.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka.